Halkani waa Cegjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinayaa inay muuqaalka fogeeyaan, subscribe-ta taabtaan, wixii aragti, xog, faalla ay hayaanna ay barta commentiga kusoo qoraan. Boqor Buur Madow oo mar dhaweyd hadlay wuxuu yidhi madaxweynuhu Ciro iyo Faysalba wuxuu ku ballansaday doox aynu legdanu ku yidhi. Waxaan leeyahay madaxweynaha buu yidhi buurta beertii Cismaan Dacas ayaad waraabaha ku legdami doontaana, waanu kuu diraynaa, iska sug. Wuxuu yidhi hantidii ummadda ee aad boobtayna weliba lagaaga hadhi maayo. Bal arrintaa ka hor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrinka adiyow yaa xaal baa ka bixiyey yaa baalajiis.
Waay.
Kolley kuma cusba Boqor Buur Madow hadalladaas, dee kuwa ka xun buu yidhiba. Marka waxaan u arkaa kuwan inay iska yihiin kuwa dee iska sahlanba oo marka la bartay dee aada horey u taqaanay wixii odhan jiray, dee waxaan way iska fudud yihiin. Wax allaale dee wax iminka la yidhaahdo caybaa u hadhay Buur Madow, anigu horta garan maayo, sababtoo ah dee suldaankii guud ee Habar Jeclaba dee meel babliga buu ka yidhi oo miidiyahaasu ka yidhi inuu asaasiq buu ahaado. Marka hore nacas buu u dhashayoo meesha annagaa ku haynayo, annagaa asturaynayoo, annagaa keennay, yaa taaba waa yidhi. Marka waxaan filayaa hadda hadalka dee baqdiinun baa ka keentay.
Baqdin baa ka keentay caalam, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa War dhegeyso, maalintii horena Ceel Afweyn meel ka shisheysuu dee lagu waardiyeynayo, baabuurta suwiirtii dawacadani ay ku waardiyeynaysay.
Boqorku meel deegaankiisii dadkiisa joogin.
Haddii allaba kuu roon yahay, markii dambena waa soo ambabaxay oo Qorilugud buu yimi, Burco ma soo gelin, halkaasuu ka laabtay, Qorilugud buu tegey. Iminkana wuxuu tegey Caynaba. Waliba filima inuu Caynaba jooga, maalin buu meel iska soo madoobeeyey, meelaha ku dhadhow buu joogaa. Taas waxay ku caddaynaysaa dee inuu baqayo oo uu ka baqayo in dee sharci la hor keeno. Marka caawa dee waxaan u arkaa hadalkaasi inuu yahay uun war wuu soo noqonayaa Muuse, maxaa tala ah talan? Dee hadduu soo noqdana dee meel baa lagu hor joogaayo, meeluu ka baxaba ma leh. Xaggaana waa kii dee caaya iyo qoladii ay saaxiibka ahaayeen. Marka waxaa weeyaan hadalkaasu miyaad aragtay kuwa qoladii kale uu akhri seejiyey meeshan ku shiraysay? Maad Hadlaysaa.
Kuwee? Kuwee?
Kuwii dee reerkiina ahaa ee suldaanada ictisaamtii.
Ma Sudaan Maxamuud Guleedi baad ujeedaa?
Adigu nimanka waa dhowre.
Ina Xaaji Xuseen.
Haa.
Haye.
Dee iyaguba waxaa lagu yidhi waa wintid, saasaan maqlay. Marka waxaa weeye kusii dheeraan maayo hadalkaa, firkanax baa ka keenay, firkanax ayaa ka keenay.
Waaya.
Rag badan baa ku jira giiray futada geegeela, isagoo quraba maaha.
Waaya. Waxaa la xidhay xubnihii komishanka ee gobolka Sanaag. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Waxaan ka hayaa dee komishinka qaranka xidhaa lagu yidhi, iyagoo ka hadlayana waa arkado. Dee waxaa sharcigu ogolay bay sameeyeen ayuu yidhi, faahfaahin kuma samayn. Waxaan sharciga ogolayna waxaa qabaa in qolada la xidhay loo xil qariyo. Dee anigaabaa la xidhiiray, waxaa lay sheega inaanay dee nimankanu ahayn niman dhaxa ama dhex noqon karaa oo dhinac ka raran, dhaartiina sidii Saylici ay iska dhaafeen ama Cabdirasaaq Khaliif oo kale. Marka waxaa weeye anigu waxaa leeyahay dee kambaynki wuu dhamaada, cid kastoo hadashaba kambeynkii wuu dhamaada. Waxaynu sugaynaa waa cod iyo najiido. Marka in hadiyo gooraale hadal laga daba keeno aadhe dee ma fiicno. Imanka waxaa haddaan kugu noqday Buur Madow, dee labada luqadood ba isagaanu ka haynaa. Madaxweyne waa islaam xaalado waa isasaamaxnay ina waa yidhi. Dee maantana wuxuu ku hadlayay waad arkeysa. Marka waxay ceeb ku tahay dee adigoo nin mas-uul ahoo boqorahoo dee dad ixtiraamayaan oo dee Somaliland ku ixtiraamayso, inaad adigu kaba xishoon weydo waxaad doonta iska tidhaahdo. Marka anigu waxaan leeyahay dee maalintii hore isagaanu hadalkaa ka haynaa, kana isagaanu ka haynaa. Wuxuu yihi wiiggii hore aad ugu lahayn weli weli kalaa dhaama, aad weliba dhaartiyo wala ugu wafaynaysay, iyo wiiggan hadalaad tidhoo naga walaacsiiyey. Labadaa war baan kaa hayaa, waanad weyn tahay, anigoo wareeraad qabtiyo waali kugu sheegin iyo maadnu wiinka u ridaa waafi iyo naaqus. Abwaan caanta ilaa Allah u naxariistee ayaa gabaygaa lahaa. Qolada Ceerigaabana waxaa isagaa loo tirinaya, boqorkaa loo tirinaya inuu iibsanayo uu gebigoodaba uu yidhi dee lacag u shubay oo uu heshiis la galay, uu yidhi wax allaale wixii coda waxaa ka dhigtaan Waddani, sidii dee inankii gaabnaaye Abib dee wixii maalintii ku hadlayay waad maqlaysa, mobilkiisa laga soo saaray.
Waay.
Uu leeyahay halka 100 cod oo Kulmiye ah, halka 1000 cod oo Kulmiye ah, dee inamadu way la heshiin karaanoo inta lala heshiiyo ayaa la odhan karaa halkaa kunkaa dee 100 ku bedela ya.
Waay.
Marka waxaa weeye dhammaantood kalsoonidaa ka lunsan, ama boqor ha noqdeen ama suldaanna ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen ya.
Waay.
Waa gaaf wareeg.
Waay. Guddoomiyihii Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu maanta sheegay in madaxweynaha la doorto ay maanta dadkoo dhani doorteen, midnimada lagu qaabilayo, lana shaqayn doono. Bal arrintaa ka warran.
Horta mid baan sheegaya, guddoomiyuhu dee hadalkii waajibka ku ahaa buu yidhi dee isagu dee lagula shaqayn doono midnimo waa sida saxda ah. Qolada mucaaridka waxay yidhaahaan eryadu haddii goraalo ku soo daraan, waxay ku soo daraan dadkaanu midaynaynaa. Anuu dad qaybsan dee horta marka hore dee ma arag dadku waxay ku qaybsamaan. Macnihii waxay ka hadlayaan doorashada, waxay yidhahaan dadkii doorashada ku qaybsamay. Dee haddii ay iminka matalan iyagu ay helaan oo ay meesha ku fadhiistaan, dee dadkii laga badiyey miyay ogol yihiin? Marka hadalka dee siday u dhigeen la raaco, dadkii laga guulaystay dee waxa weeyaan way diideen, way meel gooniya dee joogaanoo dee ra'yigooda way kasii hor jeedaan matel.
Waay.
Marka ma sababtan laleeyahay dadka la midaynaya, marka qoladii laga guulaystay baa loo tegayaa matalan oo la odhanayaa xisbigan dalka iminka fadhiistay kusoo wada biira oo dekaalada, ma wax ku filan bay marka hayaan? Ila dadku saasuma oo xisbiyuu kala aaminsan yahay dee iyo ururo iyo balaayo. Ra'yigana weligii waa la isku diidanaa. Markaa ma waxay leeyihin iyagu 7dii sannadood ee xilka hal maalina may taageerin kow. Markaa dadka waxay ka rabaan waa maxay? Ma waxay iyagu doonayaan bay moodayaan in dadkao dhani wada doonayo? Macnihii horta taana jawaab baan ka rabaa, bal ciddii igu dhaantaa inay ii sheegto. Marka waxaa laga yaabaa horta anigaan dee garanay, matalan markii uu Muuse meesha ku guulaystay, haddii ay dee dhinac tahay, hadday xisbi tahay iyo hadday reer tahay, dee xilal fara badan oo wada muhiima buu u magacaaba. Matalan aan ku soo qaado, ama reer laga dhigo ama wax kale laga dhigo, dee waxa weeyaan wasiirkii maaliyadda uu magacaabay, taliyihii CID u magacaabay, taliyihii booliska u magacaabay, taliyihii araariyadu u magacaabay, taliyihii maxaanku dhahaa burmadka ayuu u magacaabay, maareeyi guud bolistii hawada waxa xilligaa u dhiibay, haddana taliyaha abgareeshinka. Metel baan idiin soo qaatay, dee metel yaan idiin soo qaatay. Macnihii maxaa la lahaa haddana dadku waa qaybsan yahay. Marka macnihii sidee baa bal ciddii igu dhaantay anigu waa fahmi waaye. Ilaa iminka haddii daliga guulaysta de adigu ra'yigooda dee taageeri mayno, haddaanu doonno jabhadaanu samaynayna, haddaanu doonno wixii ay sameeyeen Raadkii ay sameeyeen mid lamid aanu samaynaa, nama qancin karaan dee. Dadkan la midaynaya anigu maa fahmin dee. Buuraanu geli doonaa, jabhadaanu samayn doonaa, jidgooyaanu samayn doonaa, wax alaale wixii kasta ay yidhaaheen baanu diidi karnaa dee. Annagaa xitaa waxba samayn dee, waxa ay soo fuliyaan u hoggaansami mayno, keliyaad ugu filan dee. Marka waxba socon maayaan. Haddana anagu qarannimada dee ka tegi mayno, odhan mayno iyadoo dalka lasoo weeraray oo isu soo bahaystay, odhan raaci mayno kuwii soo weeraray ee dagaalka ku soo qaaday, odhan mayno kuwanaa saxan sidoodii dee. Bal waayo, aniga ii sheega ciddii igu dhaantaay, bal igu qanciya dee.
Waay.
Dee wahaye.
Saacadihii ugu dambeeyey diyaargarowga doorashada lagu jiraa, beriyo qura inaga xigta. Guddoomiye komishanka wuu hadlay iyo taliyihii boolisku. Maxaad xog ka haysaa arrimaha?
Waxaa ka hayaa taliya boolisku wuu hadla, wuxuu yidhi waxa ugu weyn ee askarigu ay ciidanka biliisku iyo militarigu labaduba ay qabanayaan dee waa amniga. Waa inay dhacdo doorasho amniya, doorasho nabadgeliya waa inay dhacdo. Waa in laga daayo rabashka, waa in laga daayo disturbanka, waa in laga daayo wax isdabamarinta. Askariga wuxuu yidhi haddii lagu soo weeraraba ama rabash kugu yimaado, bal intii aad dadaali kartay dadaal, laakiin haddii dee nafteeda khatar la geliyo ama goobta dee gacmaha laaban maysid buu arrinkeedu ahaa. Dadka kale dee xisbiyada reeraya, dadka komishinku dee shaqo kuma leh. Xisbiyada iyo ururada ayaa dee reerayo dadkii gaadhsiinaya gobollada iyo meelihii dee ay ka codaynayeen. Maalmahan oo kale magaalada Hargeysa cidlo cidlaa laga dareemaa. Markaas waxa weeyaan dee taana xogtan ka haya waa sidaa. Sidoo kalena komishinku waxay soo saareen go'aano ay leeyihiin 12-ka Nofembar wixii ka dambeeya oo wax gaadiida oo socon karaa dee ma jiro. Ciddii ka soo hadha waxyaalaha kamakacdada sida ambalaasyada, cisbitaallada, waxaan ku idhahdaa goobaha dee muhiimka ah, halbowlayaasha ah, caafimaadku ka mid yahay, ka mid yihiin, maxaan ku dhahaa, meheradaha waaweyn ee dee cuntooyinka iyo wixii lamid ah. Inta ka horeysa waa inay soo gudbistaan codsiyada iyo ogolaanshaha warqadaha dhaqdhaqaaqa lagu siinayo. Wax kale lama ogola. Marka waxay ay sheegeen inay siinayaan bileedha u gaara.
Taariko.
Taarika oo dee ay ku socdaan.
Waay.
Fariinta ugu weyn doorashadu waa in nabadgelyo lagu codeeyo oo laga ilaaliyo dhibaatooyinka, laga ilaaliyo rabashka, laga ilaaliyo dad. Waa inay, maxaan ku dhaha, dadka aan waxba garanayn wax loo sheego. Hadda waxyaala dee tashuushkii maba jiraanba. Ciddii doona ama ictisaam ha hadasho ama boqorro ha hadle ama balaayo kale ha hadasho. Hadda waxaynu sugaynaa waa doorashadii iyo natiijadii codka. Yaan la rabshin, ha laga daayo. Sidoo kale dee fariinta ugu weyne waa nabadgelyada. Annaga cid nagu siisay dhaqaale iyo lacag wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, inaanay jirin oo ka tirsan matalan xisbiyada ama komishinka qaranka, laakiin si mas-uuliyada baanu dee aanu isu xil saara, waynaga wada dhaxaysaa nabadgelyadu. Marka waxaa leeyahay de sidaa lagu socdo. Askarta iyo ciidanka dee waa kuweenii weeye, meel kale kama iman. Waxaan leeyahay askarta ha la maqlo, ha la ixtiraamo, ha laga dambeeyo, biyaha ha loo keeno, caanaha ha loo keeno, cuntada ha loo keeno. Sidii doorashooyinkii aan caadiga ahay aynu yeeli jiray waa inay socoto. Shaqaalaha komishinka waa in wixii loo qaban karo ee imkaaniyada loo qabto, waa in sidaa lagu wado. Muwaadin nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee, danteedaa ku jirta. Cid, maxaan ku dhaha, cid kale dani uguma jirto. Innaga nabadgelyadu danteennay weeyaan. Cid laga baryayaana ma jirto, dee cid looga hamranayaana ma jirto.
Maayirka magaalada Berbera oo maanta hadlay wuxuu sheegay, wuxuu kugu raacay hadalkii xalay aad sheegtay ahaa in ciidan buurta galay. Wuxuu yidhi warkaasi weyna soo gaadhayaan, laakiin waxaan leeyahay qoyska Garxajis, isagoo Garxajis u joogay qoyskani Dalkay maal gashadeen, umana baqayo buu yidhi. Baarintaa ka warran.
Adeer, waxaa weeye dee annagaa sheegnay arrintaa, xogtaana annagaa helnay, waanay jirtaa, waana dhab, waanay dhacday, waana la hubaa. Laakiin waxaanan uga dan uga lahayn, waxay sheegaysaa arrintaas guuldarra inay durba natiijadii doorashada kusii dhawaaqeen iyagu rajabeel arkeen oo ay guuldarro ay soo food saartay ayaa iska cad. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.